Salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, iyagana guuleysta baan leeyahay. Galabta wax la yaab leh oo runtii marka si loo eegana wax laga xishooda ah oo aan lagaba jawaabi karin ayaa waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda ugu horeysa, qodobka ugu horeeyaan raba inaan kelmad ka idhaahdaa waxa weeye beeshii Isaaq ee inu odhan jirtay reer Sheekh Isxaaq baan nahay ama duriyadii baanu nahay, oo runtii dadku ku bartay berigii hore magacyo fiicfiican oo dee magacyadaas Soomaalidu sheeganayso oo kale lamid ah, oo maanta ay ka luntay abtirsiinadii iyo nasabadii labaduba. Abtirsiinihii iyo nasabadii labaduba waa ka lumeen sida ka muuqata. Rag waaweyn oo timihii iyo madaxii iyo garhkiiba caddaaday, oo waxaad arkaysaa maalin walba magac hor leh iyo qolo hor leh iyo cuqdad qabiil miidiyaha la soo taagan. Maalin waxay leeyihiin Sheekh Isxaaq baan nahdo, Sheekh Isxaaq carab buu ahaado, reer Binu Hashim buu ahaado, carab buu ahaa. Maalin waxay leeyihiin Dir baanu nahdo, dee Dir Sheekh Isxaaq iyo Dir meel ma wada galaan. Maalin waxay leeyihiin Irir baanu nahdo, Irir Samaale iyo halkaas iyobay ka dhacayaan. Maalin waxay leeyihiin Habar Xabuusheed iyo Habar Magaadaanu nahay. Magacyo islaamba maaha, subxaan Allah. Kelmadda Habar Xabuusheed waxaan is yidhi macnaha af Carabigayna aqooni, waxa weeye macnaheedu waa addoonta dhasheedii, addoonta dhasheedii wey kelmadda af Carabiga ah ay la soo taagayen leeyihiin waxaanu nahay Habar Xabuusheed. Soo xabuushnimada kelmadda xabuush qurux bay moodeen, waa addoon macnaheedu. Maalin waxay leeyihiin niman hadda ay keeneen oo Oromay gelayaan. Maalin Uraagadii bay gelayaan oo waxay odhanayaan Uraaganu kasoo jeednaa. Maalinba meel bay isku qaadayaan. Waxaanse la yaabay nin halkan ahoo garhcad oo Siciid la yidhaahdo, dadku ay lahaayeen Suldaan Siciid ugu yeedhayeen, oo garhcado aada is odhanayso sidaa u kigsan oo feedhaha ka guntan oo maalin walba isle waxaad u jawaabtaa nimankaa dantooda haysta ee reer Reer Khaatumo, garaadadooda iyo dowladooda, oo mar allaale markuu is yidhaahda jawaaba bariiqanaya, oo ay hadda kuba dhowdahay inuu diinta ka baxo, diintii islaamkaba inuu ka baxo. Dee awalba Ilaah baa ogaa oo daahirka un baynu inagu arkaynaa iyo soomaalinimadii wax uu hooseeya Ilaah unbaa qof kasta. Ninkaasi xalay baa wuxuu is yidhi habeen wal maalin dagaal buu iclaaminaya, waa dagaalamaynaa buu leeyahay. Maalin abtirsiiyo iclaaminayaa, wuxuu leeyahay annaka iyo Garxajis lix baanu kala tirsanaa. Anigu markaanu u abtirinay ee Habar Jeclo uu isagu yahay abtirsiinaheeda maro marinay iyo Garxajis markaanu abtirsiinihiisa marinay, xitaa meelay iskaga soo dhacaan oo dee Sheekh Isxaaqii ay ka guureen ahayn, meel ay Sheekh Isxaaqii ay ka guureen, ilaa hadda waa ka guureen, aan ahaynoo horta iskaga soo dhacaan ma jirto. Dadka waxaan is tan dadku u sheekaynayaa macaama. Xalay waxaan arkaya isagoo leh Sheekh Isxaaq Garxajis lix baan niman aan lix kala tirsano oo ina Koodbuuriya ay kamid ahaayeen baa jira. Waxaan umalaynaya abtirsiinaha laftigiisa siduu u abtirsiinihiisuusan aqoon baan umalaynaya, abtirsiinihiisa yuusan odaygo aqoon. Odayga horta waxaan u sheegayaa runtii dhulkan SSC ee aad timaadeen, adiga iyo kuwa lamid kula midka ahba, hadduu ina Waraaba Cadda yahay iyo hadduu ina Waraabe yahay iyo hadduu ina Kaahin yahay iyo hadduu ina Siilaanyo yahay iyo hadduu kan kale ee hadda jooga meesha ee Muuse Biixi yahayba, waxaan idiin sheegaynaa gobollada SSC Khaatumo horta khalad baa ku timaadeen oo intii aanu Soomaalida ku maqnayn ee Soomaali lagu maqnaa ee sidii Soomaali loo dhisi lahaa dadka dadkeedu lagu mashquulsanay xaggaa loo sii jeeday.
Baa horta wiilal dhalinyaro ihi idin keenay, wiilal dhalinyaro ah baa idin keenay. Awalna Soomaalinimadii iyo dowladihii Soomaaliyeed iyo calankii la qaatay iyo kacaanka aad ka cabataan baa nala deris nalaga noogala kin soo dhigay. Kacaanka aad ka cabataan idinku idin roona baa deris idinkala soo dhigay Dhulbahante iyo reer SSC iyo reer Khaatumo. Odaygaas suldaanka sheegtay ee Siciid la yidhahdo, waxaan leeyahay horta been kuu sheegi maayo, ciilkii aabbahaa ku dhintay ee awowgaa ku dhintay baad adna ku dhimanaysa. Ama irir u yeedho, ama dir baan ahay dheh, ama Oromo sheego, ama xabarxaboosheed sheego, ama habar kala sheego, aday ku taallaa. Waxaan ballankaaga qaadnay ciilkii aabbaha iyo awowgaa u dhinteen inaad u dhimato. Maanta dowlado Soomaaliyeedoo inagu dhex jiraana ma jiro. Gaalo dalka kusoo duushay oo maanta ciidamo wadato oo diyaarado wadato oo dagaalamaysaana ma jirto. Waxaanu kuu sheegaynaa adiga iyo kuwa kula midka aba. Wuxuu yidhi isma qaban karna, waxaas tidhi kan isku qaameey in uun lagula hadlaa doonaysaa. Waxaanu kuu sheegaynaa horta garaadada iyo cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradku kula hadli maayaan. Annaga laftigayaga waxay nagu tahay runtii inaan ay nagu tahay deelqaaf inaanu adigoo kale iyo noocaaga aanu u jawaabno oo wax nidhaano. Waxaanse kuu sheegaynaa haddaad afka ka dhigi weydo, afka haddaad ka dhigi weydo dadkan iyo dalkan, waa ku soo qabanaynaa. Been ku sheegi maayo, waa ku soo qabanaynaa. Weliba si aan kuwii hore loola dhaqmin baanu adiga kuula dhaqmayna. Kuwii hore si aan loola dhaqmin baanu adiga iyo keyrkaaga kuwa waaweyn ee adigoo kale ah wixii hadda ka dambeeya, kuwii hore ee aada khaladeen ee tuutaha usoo geliseen ee masaakiinta ahaa si aanan ula dhaqmin baanu adiga kuula dhaqmayna. Iman furinta haddaad dagaalka joojin weydo iyo dhibaatada iyo afxumada haddii aad joojin weydo iyo soo hadal qaadka SSC iyo Khaatumo iyo Dhulbahante aada hadal hayso iyo madaxdiisa, waxaanu kuu sheegaynaa waa ku soo qabanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku leenahay. Weliba si aan kuwii hore loola dhaqmin baanu adiga kula dhaqmayna. Odayga intaas iyo inta lamidka ah, ina Waraaba Cadde iyo ina Waraaba Cadde, anigu waxaan garanayaa isagoo gurigii kanaca weyne shaaha kariya oo dadka shaaha lagu qayilayo u qaybiya. Shalayna waxaan arkayay isagoo oo niman Kristaan caana la cabayo oo leh wax isku qolaynu nahdo, habar idinkaana dhalo oo magaadaana dhashay, kuwa kalena xabuush baa dhashay. Waxaan umalaya macnaha magaado iyo xabuush baaba ka khaldan oo aanay macnaheedaba garanayn. Marka dadkaa horta waxaa la odhan karaa identity crisis baa ku dhacay. Waayo qofku markuusan meel la haysan, ciduu gala iyo ciduu ku abtirsado midna aanu garanayn, kaasoo meedhan unbuu noqonayaa sida kaa guclaynaya ee garhka cadee xiiqsan ee le Hargeysaanu shir ku qabanado, Burcaanu ku qabanayno. War Soomaaliha caayin, Soomaalida hadda waa kaa qaybsansan. Annagaa hadda waxaanu taagana, war waxa maxaa idiin geeyey? Wallaahi waxa maxaa idiin geeyey baan taagan. Waxaan ise kuu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo idiin sheegaynaa dhammaantiin, kiina ugu weyn iyo kiina ugu yar, haddii aydan meel fadhiisan oo aydan joogin oo aydan naga afxumada iyo edabdarrada iyo waxyaalaha kusoo hadlaysaan aydan joojin, taariikh baa qormaysa aan hore aydan u maqal. Waxaan dhegihiinaasina maqal, indhihiinaasina arag baa idinku dhacaya. Waa idiin tudhnay, waa idinka hadhnay, waa idin daynay. Weliba deegaanka iyaga iyo dalka iyaga intii aad joogteen oo dhan oo badan oo Gar Adag ka mid tahay, oo tii awowgaa Gar Adag, waraabtii gar adagka, waraabtii garto adagka buu ahaa Siciidow, Siciid Garcadow, awowgaa buu ahaa ninkii lahaa waarabtiyaal garto adaga, awowgaa buu ahaa. Taariikhda dib u raac. Waxaan u malaynayaa waxaad shalay cuntay garan maysid. 50 sano horteed Ceel Afweyn dib u raac, Garadag dib u raac, wixii aad ahayd iyo buurihii dib u raac. Waa kuu turaynaa.
Islaamnimadaanu xeerinaynaa iyo Soomaalinimada waa idiin turaynaa, 100 jeer baanu idiin turnay. Waa wiilashayadii iyo dhallinyaradayadii aad kusoo duusheen ee xabadda la dhacdeen baanu ceshanay oonu ka daayay intaa ha u dhaafina. Soomaaliya o dhan baa markhaati ka, caalamka o dhan baa markhaati ka daayay. Madaxweynaha isi Khaatumaa yidhi, garaadadaa yidhi, waxgaradkao dhan baa yidhi, culimadaa tidhi. Weliba habeen iyo maalin waa laydin nasteexaynaya. Waxaad doontaan ahaada, meeshaad doontaan gala, ciddaad doontaan sheegta. Ciisaa bidiin, Miisaa bidiin, Ciisaa bidiin, Muusa bidiin. Ku ekaada guryihiina, edeb darradana joojiya. Waray labadaa haddaa yeeli weydaan, wax xille baad nagala kulmaysaan. Been idin sheeg maayo, horaan idinku sheegay, halkanaan 100 jeer idinka sheegay, 10 sano ka hor baan idiin sheegay. Waxaan idin odhan jiray, warnimayow, inta nabaddu joogto oo aanaan cadhoon, ordaya dhulkiinii ku noqdo. Inta aanaan xanaaqin, Allah oo libaax seexday bay niman salaaxeen. War intii aanu ku maqnayn Soomaali iyo ururinteeda baa kusoo xadgudubteen dalkaygoo timaadeen, waaba iska kiindayn. Hase haatee dee gun kibirtay baa noqoteen oo guntu markay kibirto caloosheeday la ciyaartay. Waxaa la ragga calooshii la ciyaar iyo ciilkama karowda, ciilkama kore baa u daran. Calooshiinii baa la ciyaarteen oo waxaydan qaadan karin oo qaadan weydeen. Sool baa timaadeen iyo SSC iyo Sanaag iyo Cayn baa timaadeen. Macnaha waa u qaadan waabaa idinku dhacay. Dabeedna waa biqlayseen, waa biqlayseen, waa biqlayseen. Wuxuu yidhi baaluqaa ismood wiil hadduu buuriyo goys yahay, bisqiyaarka kuu geeya aan biidna ku tarine, qoodh kuba dhufaan kurusqatalay waa u qurayaaye. Marka uu qallaco ee uu garbaha qoonyar kaga jiido, qaylaamo dhuusiya cabaad qoofal kala gooye. Adna qaabadiibaa tahay oo waadan garanayn. Tabtaasaa tahay Suldaan Siciidow, haddaad suldaan tahay iyo haddaad oday iska ciroobay tahayba, wale tabtaasaa tahay. Baaluqaismood wiil hadduu buuriya goys yahay, bisqiyaarka kuu geeya aan biidna kuu tarin, qoodhkaba dhufaan kurusqatalay waa u qurayaay. Marka uu qallaco ee garbaha qoonyar kaga jiido, qaylaamo dhuusiya cabaad qoofal kala gooye. Adna qaabadiibaa tahay ee waadan garanayn. Adiga iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo masaakiintiinan ismooday waxaan ahayn. Gun kibirtay baanu idinku yeedhina, guntii kibirtay ayaamu ee isu qaadan weyday inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn tagtay oo dhul rag leeyahay ay tagtay, isu qaadan weyday ee dabadeedna biqlaysay. Waxaanu idin leenahay afkiina xun ee qashuushka ana haysta, edab darradana joojiya, deegaanada inta aa hadda joogtaanna ku ekaada, hadalhaynta iyo magaca iyagana dhiga, dhiga, waad dhigi doontaane dhiga. Haddii aad yeeli weydaan, meelaha aad joogtaan baanu idinku imanaynaa, waana idin soo qaqabanaynaa. Weliba si kalaanu idinka idinla dhaqmaynaa oonaan askartii ula dhaqmin iyo kuwii dagaalamaya. Odayaashiina kala balaqbalaqsan, si aanan askartii ula dhaqmin iyo macaamil gaara baanu idinka idinkula macaamili doonaa haddii aydan idibdarrada iyo biqlaynta iyo hadallada gunnimada ah ee cantarabaqashka ah aydan joojin ee xagga iyaga aada usoo diraysaan. Haddii aydan joojin, halkiinaanu idinku imanayna, waana idin qabanayna. Runtii intaa ku bishaaraysta dadka. Waxaan leeyahay dadka reer SSC, reer Khaatumo, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin madaxda iyo dowladda sidii runtii aa ugu naxariisateen ee ugu tudheen ee uga hadheen ee weli u abhinaysaan. Garaadada iyadu waa sharfan yihiin, dowladda iyaduna waa sharfan tahay, dhalinyarada iyo ciidamada jamaahiirtuna hambalyan halkan idiin soo marinaya. Waxaad see ogaataan, alaxmaqu maa yamshi ilaa bilcasa. Waxaa la dameeruhu ilaa la dhangadeeyo ma dhaqaaqaan, oo rarka marka la raro ilaa la uleeyo ma dhaqaaqaan dameeruhu. Marka arrintaana ka warhaya, arrintaas in aad ay u baahan yihiin ul iyo in feeraha laga garaaco ay u baahan yihiin.
Oo aan nabadda iyo wanaaggu aanay geyin, taana uurka ku haya. Aada iyo aad baan idiin salaamaya 100% meel kastaa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.